Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha labaad ee February sanadkan 2025-ka, waxaa inoo qabsamay maanta Khamiisa shirkii guddiga joogtada oo uu hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Shirkan ayaa looga arrinsanhayey furitaanka kalfadhiga lixaad ay nagu soo wajahaan, kaasoo looga hadlayay xilliga uu furmayo iyo diyaar garowga ajendayaasha uu shirku uu ku furmi doono kalfadhigani lixaad. Waxaa guddoomiyuhu warbixin siiyey guddiga, isaga oo hambalyo u diray dagaalada waddanka ka socda ee ciidamada Soomaaliya kula jiraan khawaarijta iyo argagixisada, ee guulaha ay ka soo hoyeenna uga hambalyeeyey, farayna shacabka Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan ciidamada la dagaalamaya arxanlaawayaasha khawaarijta ee Soomaaliya uga yimid dunida inteeda kale, duufsadayna dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad ay ka khaldeen fikirka iyo aragtida. Intaasi kadib guddigu wuxuu isla gartay in la galo muddo 3 maalmooda oo bambax shaqaa oo lagu diyaarinhayo ajendayaasha horutubinta u leh kalfadhigani lixaad, kuwaas oo bilaabanhaya isbuucan inagu soo wajahan. Intaasi kadib, bambaxaas kadib, in la go'aamiyo oo ay isla gartaan guddoonka labada aqal maalinta furitaanka, taasoo lagu beegayo jadwal ahaan inuu furayo madaxweynaha jamhuuriyaddu maalintaas. Kolkaa shirkaasi maanta uu guddigu lahaa sidaas ayuu ku furmay, waxaana la isla gartay bambaxas in lagu soo gudbiyo ajendayaasha kalfadhigani soo socda ee lixaad, sida uu horutabinta u leeyahay in lagu nidaamiyo 3 maalmood oo bambax shaqaa oo guddiga joogtada yeelan doono toddobaadkan hadda inoo bilaabanaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayuuna ahaa kulankeeni maanta.